Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixin aada u muhiima. Ninkii Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ahaa, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Abiy foodda ayay isdareen. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xooggan. Waxa uu iska diiday guud ahaanba amarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga yimid iyo qorshihii lagu baabi'i lahaa guud ahaanba ciidanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna uu u noqon lahaa mid loo kala qaybiyo Amxaarada iyo Soomaalida. Warbixin muhiima ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Abiy oo soo jeediyey in caasimadda dowlad deegaanka la geeyo magaalada Goday, lagana raro magaalada Jigjiga. Sababtu maxay tahay? Mustafa Cagjar oo dib isugu yeeray ciidamadii hore loo kala fasaxay oo la kala diray, iyo sidoo kale warar sheegaya in uu qarka u saaran yahay inuu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe Itoobiya, sabab kastaba ha noqotee. Warar kaloo sheegaya in Amxaaradu wax ka yar 150 kilomitir ay u jiraan caasimadda Addis Ababa Itoobiya. Qodobadan ayaan ku dul istaagayaa, iyo Soomaalida deegaanka oo baraarugay haddana muujinaya markii Abiy ay godkiisa biyo ugu soo galeen kaalintooda inay ka qaataan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca guracan ee Oromadu ay doonayso inay ku go'doomiyaan Soomaalida. Muuqaalkan waa muhiim, waa xasaasi, daawadayaal sheergareeya oo dadka gaarsiiya. Wuxuuna guul u yahay dadka Soomaaliyeed ee degan Itoobiya iyo sidoo kale waxa laga yeelayo damaca Abiy ee waalan. Haddaba qodobkeena koowaad, Mustafa Cagjar iyo Abiy foodda ayay isdareen sida warbixintu xusayso. Mustafana wuxuu hadda damacsan yahayba aba uu qaatay go'aano qaraar oo uu ku kasbanaya dadkiisa iyo deegaankiisa, ugana hortagaya damaca ra-iisul wasaare Abiy. See wax u dhaceen haddaba? Horey waxaa u dhacay kulan dhex maray xisbiga Barwaaqo xubnaha ugu sarreeya. Mustafa waa looga yeero, uu ka qayb galay. Laba qodob ayaa loo soo jeediyey ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar. Kow, qodobka koowaad, in Mustafa xafiiskiisa uu ka raro magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, geeyana magaalada Goday ee ka tirsan gobolka Shabeelle una dhow xuduudda Soomaaliya. Aragtidaas waxay ahayd aragti weyn. Sidoo kale in Jigjiga lagu daro, sida macnaha federaalka in lagu daro magaalada Jigjiga, maadaama ay tahay magaalada dhisantay, Etoobiyaankuna ay u arkaan inay muhiim u tahay, weliba markaasi Oromadu ay u arkaan inay muhiim u tahay inay la mid noqoto Addis Ababa oo kale, oo magaalo federaal ah oo cid walba ay degi karto, cid walba ay maal gasho karto, Tigreegu ay degi karaan, Amxaaradu ay degi karto, Oromadu, yacni inay noqoto magaalo federaal ah in laga dhigo. Qodobkaas fariinta koobaad ee loo soo dhiibay Mustafa Cagjar ayuu ahaa. Qodobka labaad, waxaa jira ciidamo weli dhisan oo Liyu booliisa iyo ciidamo deegaanku ay leeyihiin. Horay inkastoo loo kala diray, laakiin ciidamo weli dhisanaa jira. In ciidankaasina la baabi'iyo iyo inuu keeno Mustafa Cagjar 1500 oo Soomaali ciidana oo lagu daro ciidanka federaalka Itoobiya. Xujada labaad ee la hordhigay Mustafa Cagjar ayay ahayd 1500-taasi ee wiil inuu ku soo qoro muddo bil gudaheeda, liiskoodana ku keenay Addis Ababa, ciidankaasina la qarameeyo oo lagu daro ciidanka federaalka Itoobiya. Sidoo kale warbixintu waxay xusaysaa in loo soo dhiibo lagu yiri dadka diidan siyaasadda Itoobiya ee ka howlgala Addis Ababa, aan idhaahdo ee ka howlgala Jigjiga, iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan dowladda, waa in tallaabo laga qaado oo laga dhigaa mid la dilo, mid la xiro iyo mid la masaafuriyo, saddextaas in loo qaybiyo. Ku darso, waxaa sidoo kale la soo warinayaa in qodobadaas markii loo soo dhiibay Mustafa uu kula soo laabtay Jigjigana la yimid, wuxuu isagu yeeray shir inta taladu ay ka godo oo wasiiradu ay qayb ka yihiin, oo odayaal dhaqan ay ku jireen, oo mas-uuliyiin kale iyo la taliyaal ay ku jireen ayuu uga yeeray xafiiskiisa. Wuxuu u sheegay fariinta uu Abiy u soo dhiibay iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Abiy intaas ugama harina, wuxuu deg deg u soo diray taliyaha militariga ee Birhanu Jula ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka idman xafiiska Abiy ayaa lasoo diray. Jigjiga yimaadeen.
Mustafa Cagjar marka shirkii wuxuu ka sheegay fariimaha looga soo dhiibay Etoobiya ee Addis Ababa looga soo dhiibay oo 1500 oo wiiloo ciidan in laga rabo, in caasimadda Jigjiga ay noqon doonto caasimad federaal ah oo ay wada degaan dadka Itoobiyaanku, in caasimadda deegaanka loo raro magaalada Goday oo la geeyo halkaas, sidoo kale in la tirtiro, la baabi'iyo ciidamada deegaanka, ciidanka la dhisayana ay noqdaan ciidamo federaalku ay markaasi qalabaynayaan. Sida warbixintu xusayso, Mustafa waxa uu Abiy intuusan ka soo bixin Addis Ababa ku yidhi: "Maxaad noo ogosho un ku bedelanayna?" Wuxuu u sheegay percentage weyn in laga sii doono batroolka, qaadka iyo qodobo kaloo waaweyn, in dhaqaalo loogu ururi doono, wadatashigaasna uu markaas isagu kula laaban doono la taliyaashiisa. Birhanu Jula ninka lagu magacaabo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa yimid Addis Ababa si ay u fuliyaan amarkii Abiy uu soo siiyey Mustafa Cagjar iyo sidoo kale heshiiskii lagu soo galay Addis Ababa, weliba si deg dega in loo fuliyo ayuu qorsho u ahaa. Shakiga marka Abiy uu qabaa muxuu yahay? Abiy siduu Itoobiyaanka kale u aaminsan yahay inay Etoobiyaannimada u dhima karaan, ma aaminsana laleeh in Soomaalidu ay u dhima karaan Etoobiyaannimo. Sababtay tahay wadankii ay ka soo go-een ayaa diris la ah oo Soomaaliya. Amxaaradu iyagu waa budo gooni u tuman, Tigreeguna waa budo gooni u tuman. Oromadana markii Abiy uu xilka qabsaday ayay awood soo yeeshanay, kor soo kaceen. Markii hore waxay ahaayeen dad iska berimageeda sida markaasi loo isticmaalo, inkastoo ay tiro badnaayeen. Sida marka warbixintu xusayso, Abiy wuxuu aaminsan yahay haddii xaaladda Etoobiya ay noqoto baraka male oo Tigregu ay go'aan oo Amxaaradu ay go'aan, in Soomaaliduna ay dib ula midoobi karaan Soomaaliya aba ay heli karaan madax banaani kale oo sida maamuladaasi kale go'i karaan. Yacni marka qorshahan waa qorsho uu doonayo in gobolka Soomaalida lagu daro gobolka Oromada. Ajendaha ugu weyn aba aragtida ugu weyn ee uu qabo waa middan, in haddii Etoobiya ay kala gogodo oo sida hadda qorshuhu uu yahay aba ififaala aba saasaanta ka muuqataba ay kala go'aan, in Oromadu ay noqoto mid gumaysato Soomaalida mar kale, oo gobolka Soomaalida oo dhan Oromadu la wareegto, Oromada iyo Soomaaliduna ay noqdaan hal dowlad, Oromaduna ay noqoto dowladdaasi cidda gacanta ku haysa. Waa saasaanta Abiy iyo ififaala uu damacsan yahay weeyaan. Arrintaasi marka waxaa la yidhi 3 bilood gudahood in lagu dhaqangeliyo, in caasimadii la raro, in ciidankii lasoo qoro, in xitaa magaca Soomaalida la bedelo. Horey ayaan ku sheegnay wararkeenii hore in calanka Soomaalida la bedelo, in afka Soomaaliga la bedelo, afka Oromada lagu markaasi faafiyo deegaanka Soomaalida. Qorshuhu waa intaas. Abiina marka waxaa leeyahay si uu arrintaasi markaasi u dhaqangeliyo, taliyaha militariga iyo sidoo kale rag kale oo ka soo jeeda gobolka Oromiya ayaa loo soo diray Jigjiga. Mustafa ayay u keeneen liiskii iyo sidoo kale sidii loo bedeli lahaa. Mustafa Cagjar wada tashiyo xooggan ayuu galay. Dabadeed waxaa u soo baxday qorshahan inuu yahay qorshe lagu xasuuqayo ama lagu baabi'inayo Soomaalida. Sida warbixintu xusayso, waa tii ay tageen magaalada Goday, waa tii ay tageen Mustafa iyo sidoo kale Juula, taliyaha militarigu, iyo saraakiil kale. Indha indhayn iyo qiimeyn waa tii soo sameeyeen. Qorshahaasi wuxuu ahaa marka qorshe ka socday xafiiska Abiy. Taliyuhu markii uu ka laabtay Jigjiga, maxaa dhacay marka? Markaasi wax walba isbedeleen. Meesha ugu muhiimsan oo raba inay iftiimineen waa meeshan. Ninka lagu magacaabo Mustafa wuxuu qaatay go'aan qaraar oo dacar ah. Go'aankaasi qaraar uu qaatay waxuu ku sheegay inuu yahay mid ugu danaynayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Wuxuu qadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Kulan qaatay, sida xogtu nagu soo gaarto, saraakiish nala wadaaga ay noo sheegeen, kulan qaato ugu yaraan 6 saacadood oo qadka telefoonka ayaa dhacay, oo laga soo qeybgeliyay dhinacyo kala duwan oo xubnaha xisbiga Barwaaqo ugu sarreeya PP laga soo qeybgeliyey, oo sidoo kale odayaal dhaqan xitaa la keenay ayaa dhacay. Kulankaasina wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo kir iyo kir ayaa lagu kala tegey. "Fartaa doonto qor," ayuu yidhi Mustafa Cagjar, "ee tallaabada doontana qaad, inagu ma samay karno qorshaha aad doonaysid. Kow, caasimaddii marari karno. Caasimaddan waa caasimad Soomaaliyeed, waa magaalada Jigjiga, halgamayaashii taallooyinkooda yaa ka dhisan. Qorshahaasina marnaba ma dhaqan gelayaan oo ma soconayaan. Godayna waa dhul Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed ee Soomaalida degan uunbaa sidaasi gacanta ugu sii hay doona. Jigjigana waa caasimadii deegaanka Soomaalida, Etoobiyaanna marnaba kama tali doonaan oo laguma dari karo caasimad federaal, markaasi lagama dhigi karo."
Xujooyinka kale Mustafa uu hordhigay Abiy waxaa la leeyahay, wuxuu ku yidhi: Maqallo ka dhig caasimad federaal, Bahardaar ka dhig caasimad federaal. Sidoo kale Jigjiga markaas waa laga yaabaa in Soomaalidu ay ka fikiraan, laakiin inta aad Addis Ababa ku kooban tahoo kale inagu ma samay karno, dadkeenana uma sheegi karno aragti noocaas, kamana gadi karno. Arrintaasi marka waa laysku mari waayey in caasimadii la raro Jigjiga, Oromadu ay qabsadaan. Yacni Abiy waxau rabay Jigjiga in Oromadu ay qabsadaan xitaa federaal. Qorshahaasi waa qorsho lagu suuq geynayo kaliya. Qorshuhu waa in Jigjiga Oromadu ay la wareegaan, la ballaariyo, sidaas daraaddeedna qorshahaasi uu noqdo qorsho ka dhaqan gala ee gudaha aragtidiisa weeyaan Mustafa Cagjar. Marka waxaa haddana laysku qabsado, waxaa lagu yidhi: keen ciidankii lagu diray, 1500 oo wiil oo Soomaaliyeed ku soo daray ciidanka federaalka Itoobiya. Mustafa Cagjar arrintaasi waa ignore gareeyo, waa diida iyadana. Waxa uu yidhi: ma samay karo Itoobiya xilligan inaan ciidamo cusub u qoro, idinku soo dirsada dad idii qora oo dadka Soomaalida ku qanciya, anigu kuma qanci karo Soomaalida inay xilligan xasaasiga ay ku biiraan ciidanka Itoobiya. Qodobka kale la isku qabsaday Mustafa markii intaasi la isku mari waa oo kulankii uu wir iyo wir ku soo dhammaaday, wuxuu dib isugu yeeray ciidankii Soomaalidu ay leedahay dowlad deegaanka horey loo kala diray ee Liyuga iyo ciidamo kaloo deegaanku ay lahaayeen ama degmooyinku ay lahaayeen. Si degdega ayuu saraakiishii ugu yeeray. Shir degdega ayaa ka furmaya caasimadda Jigjiga, in la isugu keeni doono saraakiishaas, in la qaado doono go'aano qaraar iyo sidoo kale in la soo saari doono war murtiyeed dowlad deegaanku ay u madax bannaan tahay oo ah mid ka muhiimsan ama ka culus kii hore. Sida marka warbixintu xusayso, ajandahan iyo aragtidan iyo go'aanadan waa kuwo loogu talagalay in Soomaalidu markaan ay go'aan ka gaaraan. Saraakiil kala duwan oo ku sugan Jigjiga oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen kulamadu inay dhici doonaan, lasii ballaariyey. Sidoo kale in Mustafe uu dib u howlgeliyo ciidankii deegaanku ay lahaayeen iyo in hubkii, saad la socotaan, markii Liyu booliiska hala kala diro uu yidhi oo dowlad deegaanadu ciidankooda ha ku biiriyaan federaalka, hubkii ciidanku ay lahaayeen nin walba gurigiisuu geystay. Sababta da way ogaayeen waxa soo socda iyo Abiy meesha geedigan uu wado ugu rarayo geynayo. Sidaa daraaddeed marka sida xogta igu soo gaartay, ciidankii hadda deegaanka dibaa loo howlgeliyey. Kumanaan wiil ayaa hadda dib looga qoraya xerooyinka ciidanka deegaanka Soomaalida. Abiy marka qorshihiisu waa in calanka la tirtiro Soomaalida ee ku dhegan astaanta ama calanka dowlad deegaanka qaybta uga dhegan, afka Soomaaliga in la tirtiro, taalooyinka loo dhisay halgamayaasha oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka mid yahay ku yaala Jigjiga in la burburiyo laguna bedelo taalooyin Etoobiyaan ay leeyihiin, in la xuso maalmo, in markaasi laga dhigo caasimadda dowlad deegaanka maalmo gaar ah oo laga xuso halgamayaasha Etoobiya, in afka Soomaaliga iyo sidoo kale magaca Soomaaliga dowlad deegaanka Soomaalida iyagana la tirtiro guud ahaanba, in Oromada iyo sidoo kale Soomaalidu ay noqdaan maamul hal magac loo bixiyo oo bariga Itoobiya ee markaasi magac noocaasa loogu yeero. Qorshuhu waa sidaas Abiy uu doonayo, laakiin xitaa Oromadu arrintaasi way diidan yihin. Ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed waxa uu yidhi qorshaha Abiy uu wado iyo ajandihiisu isku aragti kama nihin. Mar uu warbixin uu ku daabacay boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in Abiy qoray daba uu wado, qoragaas dabkana uu doonayo buul uu ku gubo Oromada uu Abiy ka soo jeedana ay halis ku sugan yihiinba inay la coloobaan, yacni in ay cadow badan samaystaan, iska daa dibadda, inay gudaha cadow ka samaystaan, in Oromada iyo sidoo kale Tigrigu fooda isdaraan, in Amxaaradii Oromadu fooda isdaraan, in Soomaalida iyo Oromadu yacni cadow badan ayuu u abuuraya dadka Oromada. Sidaas waxaa yidhi Jawhar Maxamed. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in isku duubni xooggan ay jirta hadda oo dadkii deegaanku ay baraarugeen, Soomaalidii ay baraarugtay. Yacni sababta ay ku baraarugeenna waxay tahay waxaba lagu war helay mar qura afgembi lagu samaynayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu war helay. Waana qodobka ay dadka Soomaaliyeed ay maanta muujinayaan midnimo, isku duubni iyo sidoo kale kii shala diidanaa dowlad deegaanka ee ka soo horjeeday, hadduu yahay ONLF iyo haddii uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida kuwa Etoobiya intaba in la mideeyo. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dad kala duwan oo la hadalnay waxay noo sheegeen in garuubyo la sameeyo WhatsAppyo ah, in shirar hoose ay bilowdeen, In diyaargarow xooggan uu socdo, yacni inay ka faa'iidaystaan fursaddan maanta hortaalla. Sababta fursaddan uga faa'iidaysana waxay tahay, horta labada sane soo socota Abiy xil ma sii hay doono, waa sida xaqiiqda markaa saasaanta la fiiriyo weeyaan. Iyagu marka waxay u arkaan dadka hadda maanta ugu dhow ee go'i kara waa Tigreega. Amxaarada maanta inay go'aan Tigreega ka dhowaa laleeyahay, sababtay ta diyaargarow xooggan ayaa ka jira gobolka Tigreega. Waxaa la shidayaa muusig wadaniyiin ah oo dadkii Tigreega lagu xusayo, fanaaniintii Tigreega iyo qurba joogta la isugu yeeray, maqala la isugu geeyey. Getachew Reda isagu waa gacan ku gabad, in habeen madow xabsiga u dhaadhiciyaan ayaa suuragala. Tigregu marka go'aankaasi haddii ay ku dhawaaqaan, waxaa suuragala in Amxaaraduna ay ku dhawaaqaan. Ku darso, Tigre Amxaaradu halganka ay ku jiraan waxaa la leeyahay waa halgan ah siday u qabsan lahayn dowladda Etoobiya, yacni inay Addis Ababa qabsadaan ay rabaan, in dowladda ay la wareegaan ay rabaan, in gacan ku haynta maamulka iyagu ay gacanta ku haynay doonayaan Amxaarada weeyaan. Tigreega marka iyagu waa u fududahay iyaguna tallaabadaas inay, yacni Tigreega iyo Amxaaradu marka halka qodob oo aysan isku aragti ka ahayn, iskuna faham ka ahayn, waxa waaye qodobka ah see loo maamulayo dowladda Etoobiya, yaa maamulaya. Haddii Amxaaradu ay qabsadaan hoggaanka Etoobiya, Tigregu way diidayaan oo ma ogola. Haddii Tigregu ay qabsadaan, Amxaaradu ma ogola oo way la dagaalamayaan oo waa dab iyo daaf, inkastoo wadahadallo hoose ay jiraan oo suurtagal ay tahay wadahadalladaas in iyagana natiijo ay ka timaado. Sida marka xogtu sheegaysa hadda aba warbixintu xusayso, ninkan lagu magacaabo Abiy waa ogyahay cadowgiisa maanta inuu yahay gudaha Etoobiya, yacni Tigrega iyo Amxaarada inuu yahay waa ogsoon yahay. Jidka marka in Tigregu marka ay qabsadaan caasimadda Addis Ababa, Amxaaradu way ka dhimanayaan. Yacni Amxaarada iyo Tigregu talada Etoobiya isku haystaan dadka. Marka haddii Amxaaradu ay qabsadaan talada Etoobiya, Tigregu marnaba lagama yaabo inay kasii mid ahaadaan dowladda Etoobiya, inay ka go'aan ayaa 100% suurtagala. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale markaan eegno, waxaa la leeyahay Amxaaraduna xogoo inay qabsadaan caasimad hadda waxay u jiraan 180, 170 kilomitr ayay u jiraan Addis Ababa, laakiin Tigregu waxay haystaan jid muhiima oo saacado gudahood ama maalmo gudahood ay ku tegi karaan caasimadda Addis Ababa. Dagaalka marka Tigrega iyo sidoo kale Abiy weli ma xoogaysan, laakiin diyaar garoobaa socda. Sababtay tahay in qurba joogtii loo yeero, in ciidamadii dib loo howlgeliyo, in fanaaniintii loo yeero, in talada la ballaariyo oo ninka lagu magacaabo Getachew Reda xitaa isaga meesha laga saaro waa suuragal. Waana sababta suurtagalka ka dhigaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya caynka laga raray siyaasaddiisa. Taasi marka waa qodob. Haddii marka Tigregu Amxaaradu ay qabsadaan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, Tigregu waxay ku dhawaaqayaan gooni ugoosad. Soomaalida marka waxaa hor yaalla markaas fursad lamida inay midda Tigregu qaataan ay qaataan iyaguna. Mustafa Cagjar marka hadda waxaa laleeyahay go'aanada uu gaarayo iyo talooyinka uu markaasi qaadanayo iyo aragtida uu soo jeedinayo waa mid suurtagal ka dhigaysa in Soomaalidu ay go'aan kale ku dhawaaqaan. Soomaalida marka maxaa u dana dowlad deegaanka Soomaalida? Ma inay dib ula midoobaan Soomaali weyn ayaa u dana, mise inay helaan madax banaani? Sida warbixintu xusayso aba talooyin kala duwan aynu markaasi dhegaysanay, dowlad deegaanka Soomaalidu ma rabaan inay dib ula midoobaan Soomaaliya, ma rabaan. Haddii lacalla ay ka go'aan Etoobiya, way doonayaan inay helaan madax banaani ka duwan midda Etoobiya. Taasi marka waxa ugu horeeya inay helaan horta maamul kaloo Etoobiya ka go'a, aba Amxaara ha noqdo aba Tigray ha noqdo, dabadeed inay qaataan go'aan qaraar oo ay aragtidaasi ku midaynayaan. Intaas waa xogtii ugu dambaysay. Shirarkuna weli way socdaan, wadahadaladuna way markaasi bilowdeen iyo shirar goonigooniya oo deegaanka Soomaalida ah. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Saacad walba qulqulka wararka ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Inala jooga qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.